Brotherkii, abwaanka waxay ka hadlaan waxyaabo xigmad ah, ummadana waxay ku hogaamiyaan inay hadal xigmad leh maaragtay ay laga dhaxlo. Birka maalin qofka abwaanka markuu geeriyo, hadda Hadraawi oo kale, sanado badan oo bahalka oo waxaan abwaan kusoo dhex jiray, hadda dhow uu dhintaan umalaynaa kuley, Allah u naxariisto. Hadda wixiisa dhan Legacy, ha, legacy uu ka tegay.
Allah u naxariisto.
Legacygaas waxaa laga rabaa inaad legacy weyn ka tagtid, laakiin ma ahan inaad intaa meel soo fadhiisatid damanay ahaade. Marka horeba faraa ku gudnayd Maxamed Buskutiisa anoon raacaynin xitaa. Maxamed Buskud horta ciil u qabaa ninkan hadda ka hore meeg u qaata. Wax Soomaalida waxaa la yidhaha, moogtahay, ninba waa maalinkiisa, meeshaan raba roob ma igu do-ay Maxamed Buskud ka aad. Laakiin waa sax hadalka Maxamed Buskud sheegayo, anigana horaan u arkay nin saaxiibkiisa oo Caruush la yidhaahaya ayaana geeda qarxiyey markii the life lagu wada jiray. Habeenkaa waa daawanaya, waan arkaya wax meesha ka dhacay aniga isiga Baabajey. Laakiin kuley taas ilaahigiisa asiga u taalaa, fahmaysa? Ani aan wax sharaftiisa ku xadgudbaa ma dhahayay, laakiin dhaqan rageed iyo dhaqan abwaan iyo dhaqan wiil Soomaaliyeed iyo dhaqan nin Soomaali, dhaqan aabba Soomaaliyeed midna ma lihid, Yaasiinow, ee meelahaaga bal iska shuuta shuutayso.
Waay.
Ma hadli karaa?
Waay, cadar ii dhiiba. Cadar waa reedhe. Cabaas, hee, maxaad lahayd Cabaasow? Abbaa miyaa?
Ah, maxkamadda niyo adiyo 40 qof oo wadato ma fahan, ma maxkamadda ma laha miya arrin kale oo ka hadasho oo Majeerteen ahayn? Haddii mar walba oo arkay meesha wiil Majeerteen baa saaran, ma lugu iyo gacmo ay ku socoto ma laha miya aan Majeerteen ahayn? Aad iyo aad haddaad ogeyn aan kuu sheega.
Yoo haystaa irmas waa la hurdooyaa.
Yaa hadleeda. Gabadhuna ma Majeerteen ba?
Kuma maqlo yaa.
Gabadhuna ma Majeerteen ba?
I don't know, laakiin wiilkan aqaana.
Haa, waay. Wixii aan ka sheekeynayna waa lama socotid miyaa markaa?
Ma fahan. Waa la socda aad iyo aad, laakiin mar walbaa soo galo qof Majeerteen baa laga cabanaa. I don't know why.
Haa, dee waaba ii kow, waa maqalkaagaaba inuu reerka ima ogeynba.
Qofkan fan ha hasla u qoran tahayna waaba ciilan ilaahay markiis nin ciilan waayo.
Adigu wadankii baad joogtaa, maxaa waxaan kaa galay? Maqaayad baad ka shaqaysaa, maad ka shaqaysatid baba?
Maya, waddanka ma joogo walaal macaan, qurbaha jooga.
Ya. War caba, cabayo.
Ma fahamtid?
Caba, maqal ma jiraa?
Haa walaal, waa daawadaa maxkamadda kow dheh.
Haye.
Qof kale ma walaha umaleyna dadka dad badan waxaa jira waxyaalo event badan oo meesha ka dhaca, ma fahantid, oo dad kala duwan ah.
Dee anagu reernimada kumaynaan haysan.
I don't know why dadkan specific u doorateen maxaa waay?
Ninkani MJ ma aha baa la leeyahay oo MJ sodiga adigu le miyaad ninka ma garanaysa adigu?
Dhishiisha. Dhishiisha waa dhishiisha, waa dhigshiisha, dhigshiisha kuway dhahayaan waay.
Wixii
Maxkamadda hadda mayga ku socdaa de ana lahay war cab ee abba walaal wax yar makaa hor qaadan karaa?
Reeri qofkii Sawiradii baa iskaga ekaaday oo bac buu yeeshay moogta.
Walaal hadal hadal hadal.
Qofkii laga hadlay Majeerteen buu moodayaa moogta.
Maada walaal maca waa reer Puntland, reer Puntland baa xinaga ku dhigan tihiin. I don't know why.
Maya, Puntland laguma dhegane, wax uu sameeyey baa lagu haystaa muusiga.
Haa, Cabaaso, anaa ku sheegaya walaal.
Maya dee fiiri dad badan baa dad badan baa jira.
Puntland waxaa looga dhigan yahay wiilkan jawaabaa siinaa. Puntland waxaa looga dhigan yahay waxaa waaye Puntland waa qolo mataqaanaa badan maahan, hal qof maahan, waa dad dhan oo magaalo degan. Marka ayagaa soo fadhiistaan in la falaqeeyo wiilkan Yaasiin hadda isaa rabo in laga hadlo. Marka waana nin meedii ku jiro, waa ogyahay wuxuu ka hadlaayo, qof qaldamo ma ahan, waa in laga hadlo rabaa hahaynta iska raba. Marka walaal qoriga ku xanuunin, qabiiliyo ku qaadin, waa falaqeynaynaa. Marka iska raali noqo, qabiilka meel iska dhig.
Hadda ani maxkamadda kama xanaaqsanibo.
Yaasiin halyey. Haa.
Laakiin nin meesha mid meesha dego buskut lo buskut mu aha.
Maya, maya, maya.
Waa dad ciilan ilaahay markiis.
Ah, buskud baad ka xanaaqday.
Iyo iyo faan hasla.
Adiga nigiyo ku qaaday ninkaan ani ma ku socdaa maxkamadow?
Cadar baan u dhiibaya, cadar baa idiga horreysay ee suga waad isinaya.
Haa, may, waxay ku socdaa rabaa ka degayaa. Fiiri Yaasiin Haliyey, gabar dhan oo nin ugaas dhalay oo shiiqad ah oo aabeed shiiq culimo yihiin oo weli oon guursanin oo ku soo shartegay gabadhaas oo ku faanaya.
Ha.
Marka maxaa u maleysaa? Fiiri, isigaa rabo sumcadoo ku raadinaya, ma fahantay? Marka Yaasiin Haliyey waxaan u malayn jiray nin mataqaa abwaan ah, laakiinse faataalo wuu eg yahay. Marka gabadha qabiilkeeda xataa wuu sheegay, waa gabar gaal jecel ah. Marka Ha wax xanuun iyo ku qan walaalkaygiyo. Marka ani hadda waxaan la yaabanaya ninkan weyn weli gabadha aan guursanin, gabadha aabihii ehel iyo tolile qaraabay leedahay. Marka xataa wiilka hadda oo hadlaya waxuu dhahay ma rabto. Xataa ani waxa ogahaa gabadhaas ma rabto, waxaa laga yaabaa nafkeeda inay ku kala kacsiyayso. Marka kanitista snella. Marka Yaasiin wuxuu iska rabaa meediyo inuu iska joogo oo dadkii mataqaanaa falaqeeyaan. Marka gabadhaas waxaa dhihi lahaa wixii gaal jecla ninkaas ha laga qabto, waa nin faataale ah. Gabdhaha gabdho badanaa arka oo meelaha soo saasaaray. Marka aniga gaal jecel waa heere abtiyaashayda, waxaan leeyahay gabadhaan ka ceshta ninka, umana qalanto. Marka falaqeyntaasaan leeyahay waa ninka baxay. Fariin baasaa sii gudbinayaa, uma qalan, uma qalmo.
Haa, gabadha waxaa la lahaa waxay isku reer yihiin baa la lahaa Xafsadii Kenya joogta.
May, gabadha xabsi ma ahan, waa gaal jecel samo waa gabadha, ma fahanta? Xataa geeloo soo saaray Sacuudi intuu geeyo Carabta baadiyaha geeyey, ma fahantay?
Isku reer waa isku reer waa maxkamadda iida Dagoodiya Gaaljecel waa isku same waa, ma fahamta?
Haye.
Ku soco.
Gabadha waa Dagoodi wey gabadha. Waa Dagoodi. Iminka Axlaam baa odhanaysaa moogta qaadkii jaad baad afka ku haysaa iska tufay tiraahdaa moogta ka xanaaqda.
Waa Gaaljecel Dagoodi isku mid waa de maxkamadda. Ma fahamta?
Ya.
Marka waana isku mid waa Gaaljecel Dagoodi, waa isla dhasheen, ma fahamta? Waa walaalo qaarna Soomaaliya ku metelaan. Tusaalahaan hadda kuu sheegaya maxkamadda, Gaaljecelka markay Soomaaliya joogaan Dagoodi oo dhan ay metelaan oo hadduu Dagoodiga xagga hadduu Kenya ka yimaado Soomaaliya yimaado, Dagoodi ahaan wax uma qaadaa, Gaaljeclaa lagu xisaabiyaa. Kana markay xagga tago dhinacan kale waa Dagoodi. Marka waa same, waa isku wada mid waxaasoo dhan, taas isku reeryihiin. Laakiin gabadha waa gabar qurxan, Yaasiin uma qalanto, waa gabar shaxshax ah.
Waay.
Yaasiin waa baabaale.
Cadar baan u dhiibayna, Cadar u dhiib waay. Cadar sida.
Salaamu calaykum maxkamadda. Meegan waaba layska kufsanayaaba. Waa idin salaamay. Maxkamadda, wallaahi halkan waxaan ka arkaa qaybta qaraarka inaad taagan tihiin. Ninkan magnesium uu qaatay, zinki baa ku maqan. Maalin kasta gabdho organic ayuu la soo degayaa, abka buu kala soo degaa. Marka anigu waxaa taladeeda tahay, anigu Farax Dheeman wax kama sheegaye, magnesium la'aan baa idin hayso, waxaa u baahan tihiin D vitamin, ma garata walaalo?
Maninka Baabajey isdhudhukanayeen baa naga sarreeya, innaa lillaah.
Subxaan Allah, ani waxaas aakhira ma la iisoo istaajinayo.
Ha u gafin, ha u gafin.
Anigu waxaas aakhira laima soo istaajinayo.
Ya.
Ninka kan waa libaax. Naagtii kumantii kusoo rufanaysana waa naag uu luuqa intee u gashay uu ignore kusoo sameeyey waay, ma garatay? So waxaan leeyahay Faarax Dhayman xafidullah, waa ninkaas halyeyga ah, abwaanka ah oo mataqaantaa organic socdo waay, ma garata maxkamadow? So wadamadii qabowga iskaga tegey, maskaxdiisa ninkan maysan fadhiisanin, ma garata walaalo?
Haye.
So marka qaybta qaraarka iska dhaafa maxkamadow.
Haye.
Anigu waxaan idinkula talinayaa Doctor Isim inaad iska xaadirisaan. Doctor Isim ayaa idiin hayo maxaa la dhahay kiniinyaasha aa qaadan lahaydeen, ma garatay? So nin qurux badan, hadiyey ah oo waxa waa halkar ah. So marka van markuu dhahay hadda ka hor bay baa yacni baa baabajey bay isgacme gacmeeyeen. Dee walaala, waxaas wax waa xadgudub waay.
Anaa daawanaa leebka waana arkay beenta sheegi.
Maxkamadda waa waxaan loo Wardaan Daamuud Galvano, cuqdad baa ku haysa. Yurub baa joogtaa, qabow baa ku dilay, meeg toosa baan kuu qaadanaya haddii kaliga aamo.
Muud gal, muud ka gal.
Marka maxkamadow, nin dhan oo maasha Allah sujuud ka muuqato, xajka aadayo, Soomaali ah oo waxa naag isku dilaysa Ilaahay ogyihiin. Maanta in shahatiga loogu dheelo meesha la dhihi lahaa mabruuq, hore u soco, in la dhaho ninkan ninba isgacme gacmeeyeen. Dee walaala, wax loo dul qaadan kara ma aha. Maxkamadda maxaa qaldan? Mafaarax Dheyman oo maanta aad aragtaan haybadda iyo salaada iyo sujuudda ka muuqata, maasha Allah, see loo dhihi karaa wax isgacmo gacmeeyeen nin? Waxaani waa gardaro, wax loo dulqaadan kara ma aha. So anigu waxaan taaganahay vitamin D la'aan baa idin hayso, vitamin D baa qaadanaysaan. Ma habeenkii intaadan seexanina magnesium qaata, because maskaxda waxay ku shaqaynaysaa magnesium. Waa halkii uu dhahay Doctor Isime, ma garatay? Anigu Farax Dheeman wax kama sheegayo, mabruuk baa leeyahay Yaasiin Haliyey. Anigu ninkan waxaan ku taageera maxkamadow. Hadda ka hor baa kuwa Nairobi joogo, wiil Cabdikaafi la dhaho baa gabadhii buu ka tegey. Markaas usoo yacni ninka kan dumarka si u caawiyo ma malaysan kartaan maxkamadow.
Gabayada u qaado dumarka si uu ixtiraamo malaysan kartid. So anigu maanta man in ninkii la dhaho waxba u gacmo gacmeeyey ama asiga baa la gacmo gacmeeyey, walaal, waa waxaan loo dul qaadan karaynin waay, ma garateen? So ninka kan gabdhuhu caawiyaa, gabayuu u qaadaa, 90-ka qolkiisa gabdhuhu keenaa. Ninka kan naag kastoo dhaqaaqda baaba iskaga daqranba, ma garatay? So marka qaybta maseerkaa taagantihiin, hortaha dhakhaatiir aada, magnesium la'aan baa idin hayse mudalaq. Tan kale maxkamadda waxaan fresh baan ku hayaa maadaama aniga tiim maxkamadda ahay, ma garatay? Xalay dhan baa ku raadinaya. Xalay gabar baa maxkamadda oo live soo furatay, ninkeedii baa naag ka aroosay. Sheeko waxayba soo dhegsatayba waa la isixray. Maxkamadda live TikTok intay soo gashay ee baaldi tima ah bay tuftay. Anigu xalay indheyga waa siixan waaye. Maxkamadda videoga waan kuu duuba, luu qarib inaa kuusoo dhigo. Wallaahi wax la daawan kara xataa ma aha. Maxkamadda shiiqay meesha soo saaratay, qur'aan baa lagu aqriyey, kaamiradii bay ka leexatay. Timo badan ee afka gelisay miyaa ma aqaani haw ee timahaas caloosha ugu soo baxeen. Ilaa iyo haddana hurdi la'aan baa igu dhacday, ma garata maxkamadda? So marka anigu waxaan la yaabsanahay qof tinta
Ma islaanta waalanay maandiq baad ka hadlaysaa ee mataga soo sasawiraysay? Taasi waa islaan waalo wey. Ma islaanta waalo mad waxaad moodaysaa ee marna sariirta ku dul niikinaysa, marna tima.
La ataar ina intaa karoota u malaynaa xitaa bisike.
Taas soo faraqeen.
Maandeeqoo lagu dhex maydhanayo iyada ka dhegeysataa miya?
Maxkamadda xalay wallahi dadka qolka jooga waa xaasidiin. Share outkiina hadda waa 23 kow dheh. Xalay gabadhaas markay mategeysay tinta soo mategeysay qolkeeda malaha 1000.
Taasi nafta waxay ka baxaysaa iyadoo macaankaada haysa.
Marka message bay diraysaa oo ah ninkiyo waa iga tagtay ee naagta la joogta baaba nasixirataybo. Soo ani xalay cabsi cabsi bay la noqotay sheekadaas, ma garata maxkamadda?
Cadar in adeer cadar, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, raggii waa adigan oo waxaad leedahay raggii ma qaldana. Markaa ma kiisaska dhan iyo dumarkaa wada ooyaya iyo iminka ninkaasi labada gabdhuhu bahdilaya, iminka gabdhuhu ammaanaa baa tiri. Fiidiyoyadiisa markaad aragto labada gabdhood buu iyuu ku bahdilayaa wax ka
Gabdho Gabdho amaana ninka.
Dee may horta dhegeyso. Laba gabdhood buu bahdilayaa. Gabadhan iminka la fadhida xataa wuxuu ku leeyahay, waxay leedahay, wuxuu leeyahay anigu ma jeclaana iyadu jacaylku ku horreeyay buu leeyahay. Iyada laftigeeda buu bahdilayaa. Heesaha uu soo qaadayo cid kale kuma waday, gabdhahan uu caaye ku bahdilayaa. Ma ninkaa le baad leedahay wuu saxan yahay markaa?
Maxkamadda horta maanta 2024-ta lagu jiraa. Waxaanu TikTok maqaartikan ana dadadan isqaba inay life isku shukaansanayaan. Maanta waxaa jira, waa ogtahay TikTok. Soo ninkan inuu dhowluuqa bay iisoo gashay, way iga heshay, ayadaa jaceylka iisoo bandhigtay. Tee walaalo, waa nin haliyey ah, ma garata walaalo? Raggii waxaa looga cabsanaya inay lifti qaataan baa looga cabsanaya. Nin ka tegay waayaba inuu naag luuqa u gashay. Gabdhihii ayaga baa la celin la'yahay naagihii. Saaxiib, anigu waxaan naqaana maamahdii dhehaysay gabari waa sugta, wiilna waa socda. So zamankan ma joogaan dadka noocaas ah. Gabadhii gurigeeda joogi laheyd oo aabaheed laga soo doonan lahaa ma jiro walaalo. So TikTok baa laiska aroosaa, TikTok baa laiska furayaa, TikTok baa laiska jeclaanaya. Anaguna waxaan ana maqaartiyaashii, ma garata maxkamadda? So marka kiiskan inuu ninkan kusoo faano uu ku dhowaa la iga helay, ayadaa jecel ida, waa caadi walaalo. Dumarki waa la celcelin la'yahay. So marka maxkamadda ani ninkan waxaan ku arkay asagoo dumarka faaninaya walaalo. Wallahi aamin 90 kasoo naag faaninayo oo gabayo iyo geeraal u qaadayo unba ani arkay. Wax xun kama arkin wiilkan mudalakh.
Waay, independent miya gabadhaas? Independent hadal, qofka independent wataa walaal muud ka soo bax.
Muudkaan ka baxayaa, may maqlaysaan?
Haa.
Salaamu calaykum. Codkayga waa xiraya hargaba ahaaye, iga raalahaada.
Haa, calaykum salaam, soo dhow walaal.
Waa dhowahay. Hadalka horta gabadha baaya hadda dhamaystay, laakiin wiilkii baxay baan mid ka oranayaa Buskut. Buskut waxaa waaye asaga yani meelaha rabe rabe ugu eri waaye. Hadda ka hor buu dee Yaasin Haliyay ka hadlay, waxna kamuu sheegine. Gabadhii uu guursanayay buu ku yiri, waryo gabadha nin bay ka timaada, ninkeeda ku celi. Markii dambe ay kala tageen wuxuu yiri waxaan sheegaya baa yimid.
Inta uu Yaasiin Haliyey yiri intii uu rabo marka Buskud inuu ka caarsado lahayd, Buskud uu ka baxa malaya meesha ama hoos buu fadhiyaa, wuu maqlayaa. Anigu si toosan oola socday iska wadhe. Yaasiin Haliyey annaga haddaan dumar nahay waanu taageernaa.
Waay.
Waa nin dumarka u dooda, waa nin haliyey ah, yah, waa nin maxaan ku duco waarid qaba. Soo waxaad garta maaha, idinku xarsaad ka oran kartaan, laakiin ra'yigaan ka dhiibanayaa. Soo waxaad garta maaha. Marka nimanka ragga haddaad tihiin isaga heesuu qaadaynaa qolmada leher ragga idinkoo kalaa ula dan lahaa. Nacabkuu sheegaya waa idinkoo miiran, maaha dumar. Idinkaa sheekada dumar u bedesheen waad rabtaa inaad dumar kusoo jeedisiin maadaama dumarka ay taageeraan isaga. May fahanteen? Marka heesaha u waday
Anagu ma anagoo aqoon ba isku le maxuu
waxa aqoon idinkoo iska dawaa idinka hadda ka hadlaya. Haddii aqoon leh maxaa u hadlaysiin? Maxaa u daba socotiin? Maxaa hadaladiisa soo qaad qaadanaysiin?
Dee anagu
Aqoonta laguu sheegay waa korkaas, ma ahan aqoon inaad beris wada cunteen.
in adeer naagta
Asmaqala dee muudka iga gala.
Ha.
Aqoon haddiina u lahayn miyna falanqayseen budis miyna gasheenba adiga iyo Buskud iyo kii soo galay iyo kii caytamay kulligiinba. Haddiina jaas ina ka ahayn, ina aqoon u lahayn, miyay falanqayseen banaankaas ka mari lahaydeen? Heesaha sheegaysin dad ku duqaynayna waa idinkoo miiran, maaha dumarka. Dumarka madaxa u gelinina. Yaasi hayee dumarku way taageeraan, dumarkuna wuu jecel yahay. Waa tii dhashay, waa tii la dhibaatay, waa tuu hadda rabo inuu guursado. Gabadhaan watana maxaad ka ogtiin? Hooyadeeda aabaheed ka doontay already uu meherka kale u dhiman yahay oo idinka iska falaqaynaysaane. Aqoon uma liidine in hawshooda soo dhamaato. Maxaad ka ogtihiin? Maxaa beriida ku dhacay markay ay hawshooda soo dhamaato? Dee qac baad ka yeeraysaa, weliba qac baad ka yeeri jirtee. Reerkan iyo ninkan iyo gabadhan hawshooda way soo dhamaatay, badooda ha gelinin idinku. Nacabka la sheegayna idinkaa kowka ah. Soo garta maaha. Ishiinan ilaah dhexa ka marsho. Quraan baaban saaran hadda ka bacdiba. Waxaan quraan ka saarana waa idinkoo miro dadkii social media joogo ragga ah, dumarka ma aha. Dumarka Yaasiin ma nibca, waa ragga idinkoo miro waxaa neceb. Because meesha maalinta caqdigo sana kartiin. Ninka waa haliyey, reer dhan buu haliyey u yahay, dad dhan baa ku indha kuusho ku dhaarta oo annaga kow ka nahay. Marka walaal baarka ka gala falanqada meel kala saara. Yaasiin maanta Yaasiin ka qaadaan dhahay idin dhahay meel kale maanta ii saarnaato. Intaasaa idinka baxay.
Xafidahullah.
Oo bal waad ku indha kuulataa dee naag buu guursaday, indha kuulashkaagii indhahii iska masaxa daba indha kuulashadii gabadhaas.
Walaalkay haddaan ku indhakuusho, walaalkay waa walaalkay. Haddaan ku indhakuusho aanu nin ahaan uguma indhakuusho. Sheekada ha bedelin. Waa waxa hadda ka hadlayey, waa waxa hadda ka hadlayey.
Masaasaad ka waday?
Yaasiin waa walaalkay, anu waan ku indhakuushaa. Yes, waa indhahaygii, waa garabkaygii.
Caddi muudgal waa hadashee muud.
Inaad dhamayso waa ku dhegeysanaya dhammaanteed. Haddii wax ku hadheen hadal inaad dhamayso.
Ma inaad saasaan ku wadaa, nin waa walaalkay. Haddaan ku indhakuusho anu nin ahaan ugu indhakuusha kuma. Waa in adeerkay, waa dhiigaygii, waa garabkaygii. Ma ahan ani anu nin ahaan ugu indhakuulanay. Sheekada ha bedelin. Hadal waa margow kale hadba meel u jiidma. Is okay haddaad meesha hata u jiididna kama xumi anigu. Waa dhamaysta isku cab.
Waay. Waa in adeerkay bay tiri.
Salaamu calaykum. Hadli karaa?
Haa, maasha Allah. May haa siida adiguna haa may gabadha xor weeyi, fikirkeeda way ka hadli kartaa, qofku waa xor weeyi. Anigu laakiin waxa iga yaabiye waxa weeye dumarku inta badan iyaga cadow isku ah. Waxyaabaha iga yaabiye waxa weeye gabadh baa lasoo xumaynayaa, gabadh baa ninkii soo xumeeyey u heelinaysa. Iminka waxaynu ka hadlaynay ilmaadeernimo iyo reere iyo jufooyin iyo maaha gabadh. Iminka labadaa gabdhood rag gabdhaha anagu kuma dhaga hadlayne, asxaabtii gabadha asxaabteediibuu heesahan u duubay, uu nacabka nacabka dahay, wuxuu bahdilayay gabdhahay ahaaye. Gabadha laftigeeda meesha la sawiranaya, meesha u fadhida ayuu bahdilaad iyo iskala weyni iyo kibir kula dhacay uu lahaa ee jacaylku iyadu ka horreeyay luuqay soo gashay. Adiguna gabadh baad in lagu bahdilaanu diidaynaa, in gabadhaha la yeeso baanu diidaynaa. Waxa anaguba gabdha waanu qabnaa. Waxaa la diidayaa inuu qofku biniaadanka gabadh u arka xayawaan ama qof ka hooseeya, taasaa qalada. Ilaahay biniaadanka waa wada abuuray, rag iyo dumarba Ilaahay baa abuuray.
Inaad qof iska weynaysaa waa jaahilnimo. Iminka inaan halkiin dadkiina saaran inaan qof ka weyn isku arko waa jaahilnimadayday sheegaysaa. Markaa kaama weyni, Ilaahay waynu u simanay. Bilaadan Alla abuuray baa tay, bilaadan Alla abuuray baan. Inaan isla kaa weynaado waa astaamaha jaahilnimada iyo waxa weeye ayay muujinaysaa. Haddaanu gabadh difaacnana, dee gabdhaha nala dhashay, gabadh baanu dhalnay, gabadhaha suunu ku dhaga hadlaya, gabdhana waa jecel yihiin baad ilna leedahay.